Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam miim. Tilka ay haada al aayaatu, tilka midaadaas, aayaatulkitaabi, kitaabka aayadihiisii qur'aanka ahaa weeye, alxakiimi ee xigmadda badnaa. Hudan ay huwa asaga qur'aanku hudan waa hanuun, raxmatan waa naxariis, lilmuxsiniina kuwa ixsaanka fala, acmaalahum acmaashooda ka ixsaan fala buu u yahay. Waa dadka dadka waxbara, waa dadka alla ka baqa, waa dadka dadka ixsaanka u fala, wanaagga u sameeya. Aladiina kuwaasoo yuqiimuuna toosiya asalaata salaada, wayu'tuuna bixiya azakaata sakada, wahum ayagu bilaakhirati aakhiro hum ayagu yuuqinuuna kuwa yaqiinsan weeye. Ulaa'ika kuwaasi calaa hudan hanuun korkii bay ku sugan yihiin, min rabbihim rabbigood xaggiiska ahaaday. Wa ulaa'ika kuwaasi hum ayaga ayaa almuflixuuna ay alfaa'izuuna kuwa guulaystayo liibaanay ah. Wa min annaasi dadka waxaa ka mida man ayaa ka mida yashtarii iibsata lahwa alxadiidi warka kiisa lagu daaho iibsata, liyudila si ay u dhimiyaan can sabiilillaahi dadka jidka alla uga dhumiyaan, waa heesaha weeye, bikayri cilmin cilmi la'aan, wayattakhida ayagoo samaysanaya haa heesahaasi husuwan ay mahsuu'an mid lagu jeesjeeso oo maaragtay lagu daaho ka dhiganaya oo ciyaar ciyaar. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxa u sugnaaday cadaabun baa u sugnaaday muhiinun oo wax ihaneeya. Tafsir Cabdullahi bn Cabaas iyo Cabdullahi bn Mascuud waxay ku dhaaran jireen waa heesta weeye. Ayadda waxay ka hadlayso waidaa goorta tutla la akhriya calayhi korkooda lagu akhriyo oo aayadahaas lagu akhriyo aayaatunaa aayadaheenna, wallaa way jeestaan mustakbiran ayagoo iskibrinay, kaan lam yasmacha inaysan maqlinin, kaanna waaba iyagoo fii udunayhi dhagahoodu waqaran culays uu yahay. Fabashir ugu bishaaray bicadaabin ugu bishaaray aliimin ee daran. Ina aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga wacamalu saalixaati camalka saalaxa la yimid lahum waxay leeyihiin jannaatun bay leeyihiin naciimin lagu raaxaysto, jannooyinka lagu raaxaysto, khaalidiina ee ku waray fiiha jannadaasi. Wacdallaahi wacada alla waa u ballanqaaday, wacdallaahi wacdigiisa xaqoo oo dhabta ah, wacdallaahi wacdiga alle xaqan xaq weeye. Marka wacdallaahi wacd alla waa ballan qaaday, wacdallaahi wacdigiisa xaqan ee dhabta ah. Wahuwa ilaahay alcasiizu allaha ra'ya wey alxakiimu xikmadda badan. Khalaqa waa abuuray asamaawaati samaawaadkiiba waa abuuray biqayri camadin tiir la'aan, tarawnahaa xaal aad arkaysaan inaysan tiirar lahayn. Wa alqaa waa riday fil ardi dhulkii rawaasiya buura ayuu dejiyey, an tamiida ay lianlaa tamiida si uusan ulada dhaqaaqinin bikum adinka, antaasi lianlaa weeye likay weeye, bikum adinka. Wabatha waa firdhiyey fiiha dhulkii min kulli daabatin daabad kasta dhammaanteed. Wa anzalnaa waa soo dejinnay min asamaa'i samadii maan biyaan ka soo dejinnay, fa ambatnaa waa ku soo bixinay fiiha biyihi min kulli zawjin nooc kastaa kusoo bixinay kariimin ee wanaagsan. Haadaa midkaasi laga soo hadlay khalqullaahi abuurkii alla weeye. Fa aruunii itusa maada maxay abuureen khalaqa aladiina kuwii min duunihi alla ka sokeeyey, bal iska badaayay inay wax abuuraan. Aldaalimuuna kuwa dulmi falayaasha fii dalaalin baadii bay ku sugan yihiin mubiinin baadinimadeeda caddahay. Allah idin barakeeyo, dadaala. Allahu akbar. 10kii jus baa soo dhow. Allahu akbar.